Ciidanka xoogga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waday howlgal ka dhan ah argagixisada Shabaab, kuwaasoo ay kaga saareen deegaano badan oo ay awal gacanta ku hayeen Shabaab. Deegaanadan gacanta ay Shabaab ku hayeen ayaa ah dhul aad u badan, laakiin hadda intooda badan waxay ku jiraan gacanta ciidanka. Waxay Shabaab ka barakiciyeen deegaanadaasi dad badan oo hadda dib ugu soo laabanaya kadib markii laga bixiyey kooxdaas. Ciidamada xoogga ayaa muujiyey awood ay u leeyihiin in keligood howlgal nooc walba ah qaadi karaan. Dadaaladan ay sameeyeen ciidanka xoogga ayaa aada uga yaabiyey indhaha caalamka oo awal aan aaminsanayn in ciidanka Soomaaliya waxba qaban karin keligood. Ciidanka xooggu waxay soo celiyeen sharaftii iyo karaamadii ay lahaayeen ciidanka.
Haddaan nahay dadkii dhashii lahay dalkan, difaac iyo dagaal diyaar baanu nahay. Waxaanu duubanahay danteenna wada jirkiyo, bukaan dawayn lahaa, dawayn lahaa, bukaan dawayn lahaa.